Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacduhu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Waan idin salaamay. Waa goor maqriba, alxamdulilaah. Maqribkii baa laisku diyaarinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Beertaydii say u qurux badanta ma ujeediin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, maalmaha waxaa weeye walaalayaal, maalmihii ugu fadliga badnaay baa lagu jiraa. Qofkii raba inuu wax sadaqaysto, ka faa'iideyso, qanimayso. Wallaahi maalmahan waa maalmo fadli badan. Lama laab, lama laab, kulli lama laab ayaa lama maarata sadaqooyinka la lama laabayaa iyo wanaagga iyo samafalka. Marka ha laga faa'iideysto insha Allah bilkariim, yaan la moogaanin. Ilaahay idankiis caruuraha ha loo duceeyo, waalidkii kuwii dhintana ha loo duceeyo, kuwa noolna ha loo duceeyo. Walaalayaal, yaan afka laysku qaban. Qur-aan akhriska ha la badsado, qur-aan akhriska aad iyo aad ha loo badsho. Maxaa tiraa, dadka muslimiinta ha loo duceeyo, dalkeena Soomaaliya ha loo duceeyo, doorashooyinka doorashooyin khayr qaba in Ilaahay ka dhigo ha loo duceeyo. Oo ducadaada ku soo dar, ducadaadu yaysan hal meel ku koobnaan, ma garat? Waa inaysan hal meel ku koobnaanin ducadu, waa in maaragtay ku koobnaataa, maxaa tiraahday, ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Dhallinyarada u duceey, kuwa xabsiyada ku jira in Ilaahay xabsiyada ka soo saaro, kuwa xabsiyada adduunka ku jira, kuwa gaala xabsiyada gaalada ku jira Ilaahay ka soo saaro. Ummadda dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa waaweyn intaba, xabsiyada, maxaa tiraa, muslimiinta xabsi adduunka Soomaaliya mee xabsi aysan ku jirin waxaan u maleeha waa yaryihiin. Qaar baama la ogeynba inay ku jiraan iyo in kale oo inay dhinteen dadkooda u haystaan. Marka walaalayaalow, waxaad yeeshiin insha Allah bilkariim, dadka ha loo duceeyo. Ilaahow rabbi oo raxmaanow, bal waan ducaynayaa aniga, aamiin ii dhaha. Qofka markuu ducaynhayo waxa weeye inuu ka bilaabo Ilaahay mahadintiisa: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacduhu, acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Ilaahayow, ilaahow ummadda Soomaaliyeed faraj khayr qaba u fur, ilaahow quluubtooda isku soo jeedi, ilaahow doorashada doorasho khayr qabta nooga dhig, ilaahow madaxweyne khayr qaba ilaahow noo soo saar, ilaahow dhallinyarada Soomaaliyeed ilaahow rabbiyow noo badbaadi, dal iyo dabadba meeshay joogaan, kuwa dalkii Soomaaliya ku nool iyo kuwa ku nool dal ardul qurbaha intaba, ilaahow rabbiyow raxmaanow noo badbaadi. Ilaahow arxamu raaximiinow, innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahayow kuwa xabsiyada ku jira xabsiyada si nabada ilaahu uga soo saar. Ilaahow rabbiyow raxmaanow, kuwa xabsiyada ku jira xabsiyada si nabada uga soo saar. Hooyooyinkood ha farxeen, aabbayaalkood ha farxeen. Ilaahu waalideynta Soomaaliyeed oo murugaysan, ilaahu rabbi ubadkooda u soo celi, ubadkooda ka murugaysan. Ilaahu kuwa magafa haysta, ilaahu gafe waa gafe kaasi, ilaahu kuwa gafa oo haysta, magafe yaan la dhihin, gafe ha la dhaho ninka gafe la yiraahdo, because magafe haddaad tirahdaan magafiyuu noqdo, dadkii maba gafaayaba. Ilaahay baa magafe ah. Ninka gafe la yiraahdo oo ardul maaragtay Liibiya dadka ku haysta, nin iyo laba waxay yihiinba, munaafiqiintaas dad maaragtay dhalinyaradaas muhaajiriinta halkaa ku xabsiista, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu kasoo furfuro. Ilaahay ha kasoo furfuro, Ilaahay ha kasoo fujiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa xabsiyada Yurub iyo Ameerika dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku jirta Ilaahay ha kasoo furfuro. Caruuraha gaaladu ay qaadatay oo gaaladu ay qaateen oo hooyooyinkood iyo waalideyntu ay ooyahayaan, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, Ilaahayow adaa awoodda iskale, ilaahu rabbi oo raxmaan hooyooyinkood u soo celi, oo ilaahu gaalada usoo dharbaax. Ilaahu hooyada ooyeeda, midda ilmaha laga qaatay, midda ilmuhu ka xiran yihiin, midda ilmuhu ka saaqideen, midda maaragtay, maxaa tiraahday, la xumeeyey, midda laga dilay, Ilaahayow waxa hooyo ooyahaya adduunka, gaar ahaan Soomaalida, Ilaahayow u gacan god, Ilaahayow u naxariiso, Ilaahayow badbaadi, Ilaahayow ubadkooda u hagaaji, Ilaahayow ubadkooda u hagaaji. Midda ilmaha, kuwa ilmaha laga qaatay ilmahooda u soo celi, kuway ka xiran yihiin Ilaahow u soo fur. Ilaahayow kuwa ay ku madax adag yihiin Ilaahow baariyaal uga dhig. Ilaahayow kuwa ay diintii maaragtay ay ku liidato, Ilaahow diintooda Ilaahow jeclaysiiya masaajidooda. Ilaahayow waalideyntii dhimata Ilaahow u naxariiso, inta noolna Ilaahow badbaadi oo xaqa waafaji. Ilaahayow ummadda Soomaaliyeed inay walaalo yihiin oo aysan kala maarmin Ilaahow qalbiga u geli. Ilaahow rabbi, waa goor maqrib ah, Ilaahow ducada iga aqbal, innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahow arxam raaximiin oo adaa gacantaada wax walba ku jiraan, adaa wax walba awoodo, annagu waxba ma awoodno.
Ilaahay oda arxam raaximiin ah. Ilaahu nimanka Soomaaliyeed inay dadka iyo dalka iyo diinta mas-uul ay ka yihiin Ilaahu tusi. Ilaahu Rabbi oo Raxmaan oo xaaraanta ay walaaqanahayaan Ilaahu ka hanuuni, oo xaaraanta inay xaaraanta xaaraan u tus. Ilaahu Rabbi oo xumaatada xumaan u tus. Qabyaaladda iyo waxa daran oo la kicin hayo Ilaahay oo ka madoobeey. Ilaahay inay walaala yihiin Ilaahu Rabbi oo Raxmaan oo qalbiga u geli. Ilaahu arxam raaximiin oo dalkeena noo deji, oo dalkeena barwaaqo iyo bashbash iyo cagaarkaas quruxda badan oo kale Ilaahu nooga dhig. Ilaahayow, Ilaahayow waxsan iyo wax khayr qabaan ku weydiisanay. Ilaahu salaada iyo soonka iyo sadaqada iyo maaragtay samafalka Ilaahu naga aqbal. Ilaahu arxam raaximiinow, Ilaahu raalli naga noqo. Ilaahu jannatul firdaws al aclaa ku weydiisanay. Ilaahu jannatul firdaws al aclaa kuwaad gey doonta Ilaahu naga mid yeel. Ilaahu waa ku barinay oo ku tuugnay, innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahu maalinta la qadsan yahay oo la qaawan yahay Ilaahu hana fadeexayn. Ilaahu maalinta aan adduunka ka tegayna maalinteenna Ilaahu maalin khayr qabta ka dhig. Ilaahu khaatimada khayr noogu qatin. Ilaahu Rabbiyow geeri aad raalli ka tahay Ilaahu Rabbiyow na dil. Nolol aad raalli ka tahay Ilaahu na nooleey. Geeri aad raalli ka tahay Ilaahu na dil. Ilaahu adoo raalli naga ah Ilaahu nala kulan, nololkaa kulansii. Ilaahu ubadka noo badbaadi. Ilaahu ubadka noo badbaadi. Ilaahu kuwa ehlu diina ka dhig. Ilaahu kuwa ehlu qur'aana ka dhig. War hooy ubadow, war hooy dhallinyaroy, ogaada uun hooyooyinkiin iyo waalidkiin waa idinka fakarahayaan. Aamiin allaahuma aamiin, aamiin allaahuma aamiin, allaahuma aamiin, innaka calaa kulli shayin qadiir. Aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Hala duceeyo, Ilaahay hala baryo insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.